Ciidamo la sheegay inay toos uga amar qaataan Liibaan Shuluq ayaa dhaawac halisa waxay u geysteen wiilkan dhallinyarada ah ee muuqaalkiisu idiin muuqdo oo weli cisbitaal ku yaalla Muqdisho la jiifa dhaawacii ay u geysteen ciidanka Liibaan Shuluq. Halka ay dhacdadu ka dhacday waa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xilli Liibaan Shuluq lagu soo dhoweynaya magaalada Caabudwaaq, wiilka dhallinyarada ah ee u dhashay beesha Raxaweyn wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii qorraxda u taagnayd soo dhoweynta Liibaan Shuluq, laakiin waxaa loogu beddelay rasaas hoos loo dhigay, taasi oo qaybaha hoose ee jirka wiilkan ka haleeshay, ilaa haddana uu la jiifo mid ka mid a cisbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho. Goobta caafimaad ee uu jiifo waxay sheegeen inay u baahan yihiin in wiilkan meesha uu ka baxo, sababta oo ah ma haysto kharashkii ku filnaa oo uu cisbitaalka kusii jiifi lahaa, maadaama kharashaadka daawada iyo sariirta ama jiifkuba lacag ay yihiin. Keliya wiilkan lama dhaawicin oo ma aysan dhaawicin ciidanka Liibaan Shuluq ee waxaa sidoo kale dhaawacuu soo gaaray shan wiil oo kale oo u dhashay beesha Mareexaan. Iyaga si gaara ayaa loo xaliyey oo 10,000 10,000 ayaa la siiyey, halka wiilkan u dhashay beesha Raxaweyne la sheegay in ilaa hadda uusan helin dabiib iyo daryeelkii xaqa u lahaa ee uu ka rabay Liibaan Shuluq iyo ciidamadiisii falkaasi geystay. Telefishinka Himilo wuxuu tegey goobta caafimaad ee uu ku jiray wiilkan dhallinyarada ah. Si dareen leh ayuu telefishinka ula hadlay, wuxuuna ka sheekaynayaa xaaladdu siday tahay. Wuxuu hoosta ka xariiqay inuu dhibano u yahay Liibaan Shuluq oo loo wado hoggaanka maamulka Galmudug. Wuxuu sidoo kale eedeeyey nin hogaamiye ka ah xisbiga GSP, waa Xuseen Shiikhe, oo qaraabo ay yihiin wiilka dhallinyarada ah. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in isaga iyo dhallinyaradii kale ee beesha Mareexaan si gaara loo dabiibay, islamarkaana lacag la siiyey, isagana goobtii uu ku dhaawacmay aan laga soo qaadin, taasi oo urkutaallo iyo murugo ku riday reerka wiilkan iyo xataa laftiisa. Bal ila daawo muuqaalkan dareenka leh ee uu wiilku kaga sheekaynayo siday wax u soo gaareen iyo cadaalad darrada uu ka tabanayo Liibaan Shuluq, hogaamiyaha dooran ee Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xasan Aadan Niyahow. Maalin maalin ka mid ah anagoo Caabudwaaq joogay, xabad igu dhaceen, waxay igu dhuftay ciidamada Liibaan Shuluq soo dhaweynahayo. Marka niyahow, dhaawacaasay isbitaal Muqdisho ku yaala jiifaa. Xabad dhinac mid habadba halkan igaga dhacday, mid halkan igaga dhacday, mid waa igu jirtay, waa la iga saaray. Marka niyow, dhaawacaasa saan dhibaatadaas ii geystay ciidamadiisa Liibaan Shuluq.
Maxay tahay markaa sababta dhibaatada lagu geystay?
Wallahi anugu garan maayo, qof shacbaan iska ahaa, saasoo dhawinta iska qayb qaadanayay. Marka aduu saas darteeda waxay usoo gaareen.
Haye, bal xaaladaada ka waran hadda.
Hadda niyow, xaaladaydu adag tahay saa, isbitaalkigaan ku jiraa.
Haye, wax dabiib iyo lacag iyo lagugu daaweeyey ma?
Ma sinti ma helin. Isbitaalkiina lacag badan uu ku leeyahay oo 2000 iyo dheeraada. Arrintaasa jirtaa.
Haye, cisbitaalka in lagaa saaraa hadda la rabaa baa la
Isbitaalka haa, dhowr maalmood bay leeyihiin waxaynana na siiya, idinkuna taga. Marka wixiina waa la laayahay. Marka niyow, xaaladaas saas ah. Dadkii anugu ila midka ahaa 10,000 10,000 oo dollar baa la siiyey, ayagoo weliba dhaawacooda fudud. Anugu kaygii cuslaa sinti la ima siin. Marka ayagoo deegaanka ay u dhasheen, anugu deegaanka uma dhalan. Nin waxaa ahaa Raxweyne. Marka niyahow, waxaan matala ninka la yiraahdo Xuseen Sheekh Maxamuud oo guddoomiyaha GSP. Marka asuu xaaladeyda waa loo sheegaa u malayn, nambarkiina qaban maayo. Marka arrintaasaa jirta niyahow. Dadkii kale la midka ahaana waxooda xaqooda waa la siinay, xaq la ima siin. Sidii baa weli isbitaalkiina ku yaalaa. Niyahow, xaaladeyna waa adag tahay.
Waan garta. Marka maxaa?
Mana istaagi karo, mana fadhiisan kari.
Haye.
Oka.